Waxaa soodinta kala xadeynaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir kormeer ku tagay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makraan. Goobta ayaa waxaa kusii sugnaa gudoomiyaha degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kale, halkaas oo ay u joogeen muujinta soodinta labada gobol. Xildhibaan hore Maxamed Xuseen Gudbaaye iyo xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo ka mid ah golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen inaan la aqbali karin in dhulka degmada Balcad lagu iibiyo shatiyada maamulka gobolka Banaadir, arrintaana ay tahay sharci daro, sida ay hadalka u dhigeen.
Dhulka waxaa laga xukumaa ciidan, waxaa laga xukumaa degmada Balcad. Haddii la yidhaahdo gobolka Banaadir warqadaan ka doonayna, dhulkana degmada Balcadaan ka doonayna, annaga nama qanciso. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka adigaa maanta ah, annaga waa calaamadaynay, waxaan ka soo jeednaa deegaankan, deegaan kaloo ka talihayna ma jiryo. Waxaan nahnay dowladdan waa federaal, nin la arkaba goofkiisa iyo gurigiisa inuu ka taliyaa xaqa. Waxaan kaa codsanaynaa in waddadii saxda aheeday oo la bixiyo, waddada Rita Weyne ka soo dhici jirtay oo Ceel Shaalla ka dhici jirtay oo maxaa la yidhaahdaa geedka la yidhaahdo ka dhici jirtay, maxaa la yidhaahdaa, Raqayga, kana soo leexa jirtay Carfiid, inaan bixisaan kaa codsanaynaa. Calaamadii aan kor soconnaa haddeer ilaa saakoo dhammaan lugaynaynay.
Laakiin waxaan leenahay shirkadaha waxaa isku qasaayana inay ka waantoomaan arrintaas. Marka waxaan rabnaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir waxaa degan dad isku mid a, laakiin waxaa rabaa xaquuqda gobolka in la dhowro oo aan lagu xadgudbin. Waxaan rabaa marka arrin yaraan rabaa oo ayaanta nagu soo badanaysay oo ay samaynayaan shirkadaha ka ganacsada dhulka. Waxaan maqalnaa dhul baa la geday, boos baa la geday, hawadaa laga geday. Waxaa hawada boos kuma yaallo, boos dhulka ku yaallaa. Arrintaas waa arrin oo khayru sharciya waaye oo lagu boobaya hantida dadka. Qof gadanaysa dhul, boos amba goof, waxaa muhiima inuu qofka laga gadanayo ay haysato sugitaan milkiyad oo sharci ah. Haddaysan ahaynin waa boob, mana suuragelayso.
Qaasim Cali Nuur Furdug oo ah guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isna geestiisa la hadlay warbaahinta ayaa digniin u diray ganacsato oo uu sheegay in ay dhulboob ka wadaan dhulka degmada Balcad.
Waxaan go'aaminay in degmadii iyo deegaanadii kale, sida degmooyinka kale iyo gobolka Banaadir oo kale, inaan u kala samayno calaamado ay dadka ku kala aqoonsadaan, oo ah in qofka meeshuu joogo uu aqoonsado. Deegaanadii waxay noqdeen deegaano iska furan, dadka maalgashayaasha, shirkadihii iyo bulshada dhibaata isku qabaan. Caqabadaha jira, guddoomiye, waxaa ka mid ah dhulkii degmada ay lahayd amba deegaanka Hirshabeelle uu lahay amba gobolka Shabeellada Dhexe uu lahay in lagu jaraayo gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa marka inaan adigoo maamulka degmada iyo maamulka gobolka afkooda ku hadlaysid in uun wax laga yidhaahdo shirkadaha sharciyeeyaasha ah ee isu bedelay qowliisato burcaddhuleed aan dhihi karo. Maxaa yeelay qofka gooflaha inta loo tago waxaa la leeyahay goofkaada wuxuu kuugu qiimo badan yahay Xamar, waa inaa Xamar kuugu jaraa dhulkaada. Dhulkii sidaasaa Xamar looga dhigaa. Waxaan rabnaa inaa awaamiir cad aa ka soo saartiin gobolka, adaa noogu sarreeyo, annagana aan fulino. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo deegaanka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa faray maamulka degmada Balcad in tilaabo adag oo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan shakhsiyaad ay sheegeen inay ku hoolan yihiin ku iibinta dhulka degmada Balcad shatiga maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan go'aansannay inaan maaragtay la calaamadeeyo soohodintii hore u kala tiil labada gobol. Maamulka soo gobolka Banaadirna waa og yahay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqeeyana waa yaqaanaa, iyo dadka deegaanka hore u joogi jira. Waxaan rabnaa marka intaas markaan ka soo gudubno, annaga soohodin cusub maanta ma bixiyo hayno. Waxaan dadka barowhaynaa soohodintii u kala tiilay labada gobol ay ku kala ekaayeen xilligii dawladda ay dhacaysay. Waxaan rabnaa marka markii ay sidaas tahay xaaladdu, dadka ugu sheekayhaayo dadka dhulkiinna haddaad Xamar ku gadatiin wuu idiin qaaliyoobaa ama waxuu idiin naqaa, dadka ugu sheekeeyhaya beenay dadka u sheegu hayaana beenta inay iska dhaafaan, ay dadka dhulkooda aysan ku xadgudbinaa u sheegaynaa. Shirkadaha noocaas ka shaqeeyhayo ama arrimahaas ku howlan waxaan rabnaa inay faraha kala baxaan. Berrito dukumentiga lagu jaray dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo dukumentigaas uu yahay gobolka Banaadir isma yeelahaysa, labadaas magac isma yeelan doono. Dhulkii waxaa waaye gobolka Shabeellaha Dhexe, dukumentigiina waa gobolka Banaadir.
Ciddii goosatana birito waxay ogaa doontaa, biritay ogaa doontaa in khalad loo gooyo. Ciddii ku dhaqanta arrinkaasna cawaaqibkiisay la kulmi doontaa. Balkee ma aqbalayno gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu jaro dukumiinta gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna raalli kama ahin. Waxaa ka shaqeeyahaya arrintaas waxaa waaye shirkadaha ku howlan hawshaas, shirkadahaas hadday rabaan dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe inay dad kale iyo ayaguba maalgashayaasha ay labadoodaba ay ku wada heshiiyaan inay dhulkaas gataan, ay maalgashtaan, dadka iskalena ay maaragtay iskula heshiiyaan, waxay imaahayaan meesha uu ka tirsan yahay oo ugu horraysa degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe inuu abtirsataa. Waxaan u sheegaynaa ninkii dukumiinti ku baxsho berrita dukumiintigaas kuma lahaa dooyo, dukumiintigaasna dhulkiisa ku soco ma dooyo. Gobolka Shabeellaha Dhexe xadgudubka ay ku hayaan nimanka kambaniyaasha, guddoomiye, waxaan idiin sheegaynaa adiga iyo guddoomiyaashaada waaxaa inay tillaabta ugu adag laga qaado. Qof alla qofkii lagu arko xadgudubkaas in la soo qabtay sharciga la horkeeno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.